Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wadanaga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha aan idinka haynay oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada aan warkayda ku haynana waxaa kamid a: Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Riyaale ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye. Caafimaadka Somaliland ahna musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in doorashadu ka qabsoomi doonto dhammaan gobolada bariga dalka oo ay cod badanna halkaasi ka keeni doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Cali Gure, ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inay ku fashilantay qabashada wareegii labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ah golaha gurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaalada xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Xasan Cawaale ayaa sheegay inaanu ka tanaasulin hankiisii musharaxnimada madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada warka. Iminkii haatan u diyaargarooba kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Caafimaadka Somaliland ahna musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in doorashadu ka qabsoomi doonto dhammaan gobolada bariga dalka oo ay cod badanna halkaasi ka keeni doonaan. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwali Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada hayee Kulmiye, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa sheegay in doorashooyinka soo socda codod aad u tiro badan in ay ka imaan doonaan gobolada bariga, islamarkaasina waxa uu ka dhawaajiyey in doorashooyinka soo socda ay si habsamiya uga dhici doonaan gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxa uu ka marakacay in gobolada bariga, siiba gobolka Sool, uu ka socdo horumar aada u ballaadhan.
Ugu mahadcelinayaa dowladaas mas-uuliyiinta sida mas-uuliyiintii horeysa sheegay, xukuumadda uu galwadeega ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa xukuumadda waxqabadka. Waxa ay qabatay runtii weliba loo ognahay intii ay jirtay 19kii sano ka horreeyey lama qaban muddada 5 sano. Waxaan rabaa oo kale inaan leedahay xasuusiyo in waddanka dowladda ka soo socdo Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu tirada populationka badan waddanka, hase yeeshee lagama ogeysin. Waxaan jeclahay in diyaargaroobo oo sameeyo diyaargarow kuleysada haddii oo doorashada soo socota aan muujisaan codkii san la socota. Somaliland waxay ku baraadiyeen isku xoolo maynaa ogeysin habeen. Taasina waxay keentay horumar badan iyo wax badan oo ay galo. Marka gudoomiye, waxaan jeclahay inaad diyaargaroobaan Laascaanood keliya dhammaan gobolada soo Sanaag iyo kuwa oo aan ogahay kuna kalsoonahay in doorashadu ka dhacayso cod aad u tiro badan laga helayo doorashada soo socota, taasna ay wax badan bedeli.
Tviyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ayaa samaystay guddi ay ku mideysan yihiin. Sida faahfaahinta warkan uu noogu hayo waryahayaga Khadar Macalin Deeq.
Kulan qada ay maanta wada yeesheen agaasimayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa si wada jir ah ay ugu dhawaaqeen ururka midowda tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Intii kulankaasi socday ayaa waxaa lagu doortay hogaanka ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland. Guddoomiyaha ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa loo doortay Injineer Cali Faalax Xarbi, halka loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka tiifiyada madaxa bannaan Axmed Maxamed Jaamac. Xogayaha guud ee ururkaasina waxaa loo doortay Maxamed Aw Aadan. Agaasimaha ayaa sidoo kalena loo doortay Xamse Cali Bulbul, halka afhayeenka ururkaasi loo doortay Yaxya Sheekh Ismaaciil. Waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay afhayeenka ururka tiifiyada madaxa bannaan ay ku midoobeen, Yaxye Sheekh Ismaaciil, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ururkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland waxa uu daaranaa qodobo dhowr ah, iyadoon laga tashanayay masiirka iyo horumarka midooda tiifiyada madaxa bannaan, oonu rajaynayno in dhowaan qodobadiisa ugu muhiimsan ay soo baxaan. Kulankan waxaanu isagu la yeelanay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururkani cusub ee tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ay ku midoobeen, Xamse Cali Bulbul, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa joogay 9 TV oo ka mida TVda, 10 TV oo ka mida TVda madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo wararka iyo barnaamijyada ka tabiya. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa, mahad celinaa, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya horumarka saxaafadda Somaliland. Kulankan ujeedadiisu laba ujeedaheed: in bal TVyada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca horumarkooda, dhinaca siyaasadooda, iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyina ee dhinaca ha noqoto dhinac walba oo arrimaha bulshada, dhinaca kaleba inay iska wareystaan. Sidoo kale kulankan waxaanu Solja iska wareysanay bar sidii Solja ay TVyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland gudaheeda ay taageero weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taladaba ay u siin lahayd.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday munaasabadaasi guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, waxaanuu soo dhoweeyey ururkan tiifiyada madaxa bannaan ay ku midoobeen.
Tiifiyada Somaliland ka howlgala oo aan maanta halkan ku yeelanay, isla markaana aan iska xog waraysanay xaaladda saxaafadda Somaliland iminka ay ku sugan tahay iyo wixii dibudhac iyo horumaraba. Runtii waxyaabo badan baan istusaaleynay oo u baahan runtii in laga midoobo oo wax laga wada qabto. Waxaa ka mid a sidii loo horumarin lahaa hay-adaha warbaahinta Somaliland, gaar ahaana gruubkan oo ahaa gruubkii telefishinada. Runtii waxaanu isla qaadan oonu istusnay in baahiyaha jira ay fara badan yihiin, isla markaana waxaan istusnay inay fursado badan ay jiraan oo ah sidii looga bixi lahaa baahiyahaasi. Runtii maanta Somaliland saxaafadeedu meel fiican bay maraysaa, tiifiyaduna runtii waa halbowlaha saxaafadda Somaliland, maadaama maqal iyo muuqaal bay yihiin. Maanta Somaliland wax badan bay kusoo kordhiyeen tiifiyadu. Dhacdo kasta iyo warbixin kasta oo maanta Somaliland ku suganba waxaa loo helaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo bilbilba, runtii maadaama oo ay yihiin dee tiifiyadu muuqaalada ay baahiyeen iyo codadka ay baahiyeen kuwo kaydsan oo meelo kala duwan maanta caalamka lagu baahiyo, oo ay ka mid tahay dee baraha ay leeyihiin oo kale, runtii oo qof kastoo u baahan wixii uu TV sii daaya runtii mar walba la soo bixi karo. Taas waxa barbar socota si markaa horumar looga gaadho runtii in dadku ay midoobaan.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Cali Gure, ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inay ku fashilantay qabashada wareegii labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Waa kan mar kale wariye Fantastic oo faallo warkaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid kooxihii isugu soo baxay faynalka koobka kubadda cagta ee gobolada ee la filayay magaalada Hargeysa uu ka furmo ilaa hadda aanu furmin, isagoona sheegay in arrintaasi ay ku fashilantay xukuumadda Somaliland. Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxay xukuumadda oo dhammi, maca madaxweynaha iyo madaxtooyadiisa iyo xisbigiisa iyo wasaaradihiisa iyo barisaabadiisa gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo maamulka fulinta oo dhammi ee ku howlanaa inay suuro geliyaan inay qabtaan ciyaarihii gobollada. In nasiib daro waxaanu aada uga xunnahay in ay awood u yeelan kari weyday xukuumaddani inay suuro geliso inay qabato ciyaarihii gobollada. Dhallinyaradii iyo maamuladii iyo dadkii ku howlanaa oo dhan waxay noqotay in la soo lugooyo 8 tiim oo ay ahayd markay kasoo dhammaadaan bari iyo galbeed ay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la ii sheegayaa saaka inuu tiimkaygii Xaysimo, oo tiimka anigu aan taageersanahay ahaa, bilaasahay kaga baxaya Hargeysa oo halkay tegaya xuduudda Puntland.
Magaalada Taleex. Habqankaasay ku baxayaan dhallinyaradii iyo kooxihii lasoo lugooyey ee halkan la geeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaa qiimaysaa war dowladda toornimad qaban kari weyda, waxba inama galaane. Dowladda qaban kari weyday tournament kubadeed oo 8 tiima u qaban kari weyday ciyaar oo 2 sannadoodna ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badanna ku lumsaday, waa marka ugu horreysa maamulkeeda ma ku kalsoonaan karna? Dalka sida u maamulaysa waa maya. Beri horuu fashilmay, way fashilayaan maaha, beri horuu fashilmay maamulka dalka. Ma ku aamini karnaa inay xataa doorasho qaban karaan iyagoo qaban kari waaye ciyaar kubad 8 tiim bay u qaban kari waaye?
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Waynu ognahay xukuumaddii way duntay. Raggii ugu adadkaa ee 5ta sannadood soo dhisayey from degmada ilaa madaxtooyada oo waxaan imika jiro oo dhanba iyagu dhisay ayaa saacad qura iswada casilay markii la yidhi sandulle ku raaca Muuse Bixi. Horta ninkii qurahee diiday ee habeenkaa diiday ee odayga yidhi raaci mayno, sida anigu warka aan ku hayo waan hambalyeynayaa oo horaan u idhi waxaanay ka mid tahay qofka intiisaa inuu yeesho bini aadmigii, waxay ka mid tahay astaamaheeda. 10 daawo lala galo, derajiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriiladaa, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu waan hambalyaynaya ninka anigu xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo hubaha imika meesha laga soo ururiyo o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Magacaabista waxa weeye noocan iminka socdaa dee ragga yaqaana, anigu horta intaan aqaana waaba yarti oo kuwa horaa baran aqoon. Noocan iminka socdaa waa raacii ugu dambeeyey oo kuwii gidaaradaha Yurub ku maaragtay saaqiday oo dhan intuu soo urursaama wasiir ka dhigaa, xaggan kale guriga qaar baa laga urursadaa, meeshii xaaba iyo waxay noqotay adigiyo dabas.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka baahsan ee ka taagan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoona xildhibaanka u soo jeediyey murashaxiinta ku hirdamaya jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye in mid kastaba awoodda uu haysto uu ku soo bandhigo shirweynaha shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee loo qoondeeyey in 10-ka bisha aynu ku jirno lagu qabtay magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Loolanka xisbiga Kulmiye iyo maalin walba miidiyahan la fadhiya laleeyahay musuq maasuq waa jiraa, waxbaa laga shubanayaa, waxbaa waxaan leenahay golaha dee waa tii la isqabtay, waa la galay xisbiga arrinkiisa, golaha iyaga guurtida wuu galay. Liisaskii lasoo saaray, liiskii ay madaxweynaha iyagu nimanka wasiiradaasi ay ka shaqeeyeen ayaa xukunkii aanu ku ridnay oo lagu ridnay. Liiskaa waxaa la gaadhiyey maxkamadda sare, waa la geeyey, waxaa la geeyey xeerlaalinta qaranka, waxaa la geeyey guddiga ururada iyo xisaabta, waxaa la geeyey nuqul ka mida golaha guurtiduna, nuqul ka mida u hayaa. Waxaynu ognahay in ay xisbiga Kulmiye gudihiisa ka socoto sawirkii iyo qaarsamayntii. Waxaynu ognahay raggii guddoonka golaha ahaa ku jiray golaha hoggaanka inay qaarkood yidhaahdeen meeshii musuq maasuq iyo waxbaa jira. Waxaanu taan leenahay shacbiga iyo ummadda yaan la jahwareerin. Waxaanu leenahay liis 300, 400 oo qof ka yar ayaa idiin qoran Liiskaasi meel walba u yaalla, caqligal la noqon mayso, reerana wuu ku yimi weliba. Cid waliba way isgaranaysaa, reer walba saddex afar nin baaba laga yaabaa inuu kaga jira ama shan iyo waxaan dhaamin. Shanta qofka ku jirana waa la garanayaa, magaciisa iyo sawirkiisa waa la garanaya. Waa basiid haddii la doonayo in la eego oo la hubiyo ma isleeyihiin sawirkan iyo magacani. Haddii cidigalaysa waxaa leh dee ciddii go'aamada soo saartay. Waayahay, taana taasaan ka leeyahay. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye, in badan baa la leeyahay waanu haysnaa garabyadu waxay isku oranayeen qolo waliba inay haysto aqlabiyaddii golaha dhexe. Waxaanu leenahay golaha dhexe nidaam iyo sharci buu leeyahay. Haddii aad haysato, rag baa dee sheegaya inay 200 oo golaha dhexaa haystaan, maxaa dadka haddana waa kuwa ugu cabashada badan nimanka sidaa leh. Waxaanu leenahay ummadda hajaahawareernina oo maalinba dhinaca un waxa ka sheeginayay. Haddaad haysataan aqlabiyadda 200 idinkoo aamusan, dee keensada un golaha.
Weerar ismiidaamin oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warama, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa khadka taleefoonka uga waramay wariye Khadar Macalin Deeq.
Wariyaha magaalada Muqdisho ee Bulsha TV, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, bal waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen. Hoteelka Saxafi weerar baa lagu qaaday baa la yidhi, kooxaha argagixisa ayaa weeraray, dad badan baa ku dhintay, mas-uuliyiin dawladda ah baa ku jira. Bal arrintaas sidee u dhacday?
Waad mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Saaka aroornimadii laga baxay salaada subax ayaa waxa uu weerar ka dhacay Hotel Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa soo weeraray koox hubaysan oo ku labisan ciidan dareyska ciidamada AMISOM. Waxa ay qarxiyeen iridka hore ee hoteelka, kadibna waxa u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan. Markii dadkii hoteelka deganaa ay salaada subax tukadeen, qaarna ay tiro badan oo dhimasha, iyadoo halkaa uu ku dhintay, Allaha unaxariiste, generaal kii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Dhagabadan. Sidoo kale waxaa ku dhintay meeshaas xildhibaan ka tirsan qaranka oo la dhaho Xildhibaan Abtidoon, iyo sidoo kale waxaa isaguna meeshaas ku dhintay Cabdirashiid Diiriye oo ahaa mulkiilihii hoteelka iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay. Jawiga meesha oo aad u qasanaa ayaa markii dambe waxaa soo gaadhay ciidamada gaarka Alfa Groupta oo dowladda Soomaaliya. Kadib iyaga ayaa markii dambe meesha ka saaray, waxaana hoteelka soo gaadhay burbur aada u badan, iyadoo ay aagaas baabuurtii meesha hoteelku ku yaala waa saxmad, waa agagaarka iskeyska lamar 4 oo meelaha ugu saxmad badan oo meelaha uguna qurux badan magaalada ah. Waxaad arkaysaa haatan markay indhahaagu arkaan burbur badan, sida baabuur meesha gubatay iyo waxyaabo badan. Sidoo kale, Khadar Macalin Deeq, waxaa dadka dhintay kamid ahaa wariye Safana oo isaguna ka howlgeli jiray wakaalad dibadda ku taala, horeyna uga soo shaqeeyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Wariyahaasi waxa uu markaas duubayey camerada ayuu duubayey, kadib gaari gadaal yaalay oo kooxdan meesha soo weerartay ay qarax ku xidheen ayaa waxa isaguna halkaa uu ka qarxay. Deetana dadkii hoteelka usoo gurxay ayaa mar labaad iyadana waxaa haleelay qaraxaas, khasaare labaad ayaa isagana meeshaas ka dhashay. Ilaa haatan afhayeenka wasaaradda amniga oo isagu hadlay waxa uu sheegay in lasoo afjaray kooxihii halkaas soo weeraray, iyadoo weli ay socoto sidii loo xaqiijin lahaa tirada halkaas ku dhimatay, kuwii ka tirsanaa dowladda iyo dadkii shacabkaaba.
Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, bal mas-uuliyiinta dhintay haddaad noo soo koobto, taliya ciidanka garan, xildhibaanada maxaa kaga jira, dad ajaanibi ma ku jiraan, mas-uuliyiinta kale dawladda maxaa kaga jira?
Khadar Macalin Deeq, ilaa hadda wararka la xaqiijiyey waxaa ugu weyn generaalka hore ee ciidanka xoogga qaranka ahaa, Generaal Dhagabadan, iyo Xildhibaan Abtidoon oo kamid ahaa xildhibaanada qaranka dowladda Soomaaliya.
Hadda labadaas waxaa laynoo sheegay, balse waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo iyaguna oo dowladda ka tirsan oo dhaawacyo fudfududi kasoo gaadhay. Ilaa hadda lama xaqiijin karo tirada rasmiga ee ku dhimatay halkaas, iyadoo isbitaalka Madiinana, madaxa isbitaalka Madiina waxa uu sheegay isaguna in halkaas lasoo gaarsiiyey ilaa 23 dhaawaca oo isugu jira dhaawacyo xunxun iyo kuwo daranba, iyadoo sidoo kale uu sheegay in ay laba halkaa ay ku dhinteen kadib markii isbitaalka lasoo gaarsiiyey. Waxaan la ogaan karin, Khadar Macalin Deeqow, khasaaraha dhabta ee ka dhashay hoteelka. Waxa ciidamadu ay ciidamadii ka saaray kooxdan meesha soo weerartay waxay fuuleen agagaarka ama dabaqyada ka agdhow hoteelka, waxaana halkaas laisla adeegsanayay madaafiic, waxayna ay kooxdu haysatay hoteelka saacado kooban, iyadoo ay sida waxyaabaha u suurtageliyey ay yihiin ciidanka iyagoo ku labisan kooxdani ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dharkooda sida koofiyadaha iyo labiska kale, dariska iyo kabahoo kale ay xidhan yihiin kooxdan.
Ma kooxda soo weerartay baa ku labistay? Kooxda soo weerartay baa ku labisnay miya?
Kooxda soo weerartay ayaa ku labisnayd dharkaas, iyagoo lix lagu sheegay, tiro intaa ka yarna ay dadku sheegayeen, balse lixdaba waxaa la sheegay in halkaas ay ku dhinteen oo ay ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku toogteen.
Iminka markaa ugu dambeyntii xaaladdu iminka waxaynu waa ilaa iminka xaaladdu waa sidee jawiga, bal ka waran?
Khadar Macalin Deeqow, jawiga magaalada Muqdisho haatan waa iska kala degan yahay. Ambalaastii dhawaaqeeda oo aad iyo saxmadii badnayd ee magaalada waxaad moodaa inay soo yaraanayso, iyadoo sidoo kale hadda magaalada meelo kamida isu socodka gaadiidku uu caadi ka yahay, balse aagii hoteelka iyo halkaas ayaa waxaa ka taagan burbur badan, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sida ay meesha waxa meesha ka dhacay. Waana burburkii ugu weynaa ee ka dhacay taniyo intii hoteeladii kale ee ka horreeyey. Kani waa uu ka daraa oo mid lamida ma ahayn weerarkan maanta meesha ka dhacay.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa weriye Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo Bulsha TV uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha aan idinka haynay habeenkani caawa oo aad ka daawanayseen Bulsha TV stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Muna Maxamuud Saqadhiyax. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.